Laga qabo muddo kororsiga madaxda dowladda ayaa sii kordhaya, iyadoo siyaasiyiin kale ay markaa isu soo tarayso digista ay ka digayaan in dib loo dhigo doorashada dalka. Waryaheena Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Bilihii lasoo dhaafay waxaa jira walaac ay muujinayeen siyaasiyiinta u haqaltaagaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya, kuwaas oo ku saabsanaa in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayaan inay samaystaan muddo kororsi. Waa sida ay sheegeen siyaasiyiintaasi. Siyaasiyiin badan ayaa aaminsan in dowladda federaalk ee Soomaaliya qorsheynayso in doorashada waqtigii lagu talagalay aan la qaban, iyadoo marmarsiyaha ugu weyna laga dhigayo cudurka COVID-19 ama coronavirus oo laga helay Soomaaliya dad aan dhammayn 2000 oo qof. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya cudurkaas ka horba aysan ku jirin wax diyaar garooba oo ku aadan doorashada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay 6 bilood ka hor in dowladda Soomaaliya ay wado qorshe diyaar garow la-aan ah oo ku aadan doorashada soo socota, sababta ugu weyna ay tahay inay qorsheynayso inaan doorashada waqtigeeda lagu qaban.
Nin nacayb ma aha, qof jeclaysi ma aha, magaciisa nidaamkii lagu heshiiyey oo dadku ku heshiiyeen ha la dhowro, wixii aan heshiiska oolina ha laga wada hadlo, hadda ha laga ballamo. Inta aan leenaha annaga intaas waay. Qofaan gooni u haysana iyo qofaan gooni u hayna iyo ma laha. Waa sheegnay, waa ku celcelina, waa ku celcelina, mar kale ku celina, ummadda Soomaali sheegnaa mandate-ka madaxweynaha la doortay shalayna laguma haysan, maantana laguma haysto. Waxaa hullaabanay hoosta ku jiraa laysku haystaa oo aan leenahay maradaha laga faydo, dadka Soomaaliyeed ha arkay nidaamka. 15 bilood kadib maxaa dhacaya maanta waa in la sheegaa.
Inkastoo madaxda dowladda Soomaaliya ay sheegeen in doorashada waqtigeeda ay ku qabanayaan, haddana waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin qaba in xukuumadda Soomaaliya ay ka gaabisay waxyaabihii muhiimka u ahaa ee doorashada Soomaaliya in waqtigeedii lagu qabto. Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Saadiq Cabdulaahi Cabdi, ayaa idaacadda Risaale ee Muqdisho u sheegay sababaha keenaya walaaca ay qabaan siyaasiyiinta ee ku aadan muddo kororsi ay samaystaan madaxa sare ee dalka.
Runtii muddo 4 sano laga joogo, muddo 4 sano ku siman ayay dowladdan mandate u haysataa. 3 sano iyo bar ka mid ah waxa ay ku mashquusho runtii inay howlaha ugu muhiimsan ee loo igmaday barnaamijka xukuumaddana kamid ah aan la qaban. Haddana waxaa muuqataa in wax kasta ay dib u dhac iyo cagajiid ay ka sameynayaan, gaar ahaan rasmiga xisbiyada, sidoo kale in ay goobihii doorashada asteeyaan, maareyntii doorashada qof iyo cod, isticmaalkii biometriga, xataa wadahadalkii adkaa ee dhinaca siyaasadda Somaliland diyaar uma aha, wada shaqayntii iyada iyo dowlad goboleedyada intaasoo dhan way hakdeen, mana ujeedo. Markuu dowladdeeda ku dhisan tahay laba hab, in isqancin iyo wada shaqayn iyo istanaasul lala yimaado, in xoog la yimaado. Dowladdu waxay doorbidda marka in xoog ay ka doorbiddo, xoogna awoodeeda inaysan lahayn waa muuqataa, oo ciidamo shisheeye ayaa madaxtooyadii iyo dalkii guud ahaan jooga, dhaqaalihii iyo mushaaraadkiina beesha caalamka baxsha. Marka waxaan dareemaynaa in xataa wada doorkii xisbiyada siyaasadda uusan meesha jirin, amniga guud ahaan dalka aysan jirin. Marka waxa ay ka shaqaynaysaa oo keliya waxa waaye inay meesha joogto 4 sano soo socotana haddii loogu daro. Anigu ma aaminsanay dowladdan inay tayay awood u leedahay inay dalkan doorasho one man one vote qabato. Marka walaacaas ayaa jira.
Walaaca ay qabaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed iyo weliba xubnaha beesha caalamka ee taageerada siya Soomaaliya waxaa sii xoojiyey kadib markii xubnaha guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale guddoonka golaha aqalka sare dhowaan ay sheegeen in dib loo dhigay waqtigii guddiga doorashooyinka qaranka ay hor imaan lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya si ay u jeediyaan xaaladda doorashooyinka ee Soomaaliya, taasoo ahayd in 6da bisha soo socota laga dhigo, taa beddelkeedana ay suurtageli weyday lagana dhigay 27da bisha soo socota in guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay dhageystaan guddiga doorashooyinka hanaanka doorashada iyo sida ay wax ku wadaan. Waxaa sidoo kale jira qorshayaal badan oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen inay u muuqdaan inay keeni karaan dib u dhaca doorashada Soomaaliya, welina aysan muuqan diyaar garow ku aadan arrintaasi.
Koox hubeysan ayaa degmada Yaaqshiid ku dilay mid ka mid ah odayaasha soo xulay xildhibaanada Soomaaliya. Waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta ayaa qaadaa dhigaya qodobkan.
Rag la sheegay inay ku hubeysnaayeen bustoolado ayaa barqanimadii maanta waxa ay xaafadda Suuq Bacaad oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ku dileen nabadoon caanka ah degmadaasi iyo mid ka mid ilaaladiisa, iyo dilka kadib goobta ka baxsaday. Goobjoogayaal ayaa Risaale waxay u sheegeen in nabadoonka oo lagu magacaabi jiray Ugaas Xuseen Maxamed Daa-uud iyo Mahad Maxamuud Cadow Mahad Uunsow oo ka mid ahaa ilaaladiisa lagu dilay ama la dilay xilli ay fadhiyeen maqaaxi laga cabo shaaha oo ku taala suuqa caanaha agagaarka masaajidka Xaaji Cabdi Indhoy ee xaafadda Suuq Bacaad degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dilka kadib ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa tegay goobta dilka uu ka dhacay, iyagoo halkaas ka sameeyey howlgal lagu baadigoobayay dadkii ka dambeeyay dilkaas, walow aysan jirin ilaa iyo hadda markaasi dad markaasi gacanta lagu soo dhigay oo la sheegay inay ku eedeysnaayeen dilkaasi. Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir weli wax faahfaahinaha kama uusan bixin dilka maanta ka dhacay xaafad ka mid ah degmadaasi, waxaana weli jirin cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi loo geystay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa uga caansan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaana hore u jirtay in markaasi odayaal caan ah oo ku noolaa degmada Yaaqshiid hore loo dilay, waxaana warar kale oo soo baxay ay sheegayaan in odayga maanta la dilay uu ka mid ahaa ergadii soo xushay baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Puntland ayaa markaa shaacisay in deegaanadeeda laga helay kiisas cusub oo coronavirus ahi. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland ayaa shaacisay natiijada baaritaan lagu sameeyey dad loogu shakisanaa cudurka coronavirus, kuwaasi wasaaraddu sheegtay in qaarkood laga helay cudurka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka waxaa lagu sheegay in hoosuu markaa ugu dhacay dadka laga helayo xanuunka, isla markaana dadkii laga baaray oo gaarayay 87 ruux cudurka laga helay 8 ruux oo kala ahaa 7 rag iyo hal dumar ahi. Wasaaradda waxa ay sheegtay in dadka laga helay cudurka COVID-19 ay kala joogaan gobolada Nugaal, Mudug iyo Gardafuul, islamarkaana haatan dadkaasi cudurka laga helay ay ku jiraan xaalad karantiil ahi. Ugu dambeyntii guddiga ayaa waxa ay sheegeen in tirada guud ee xaaladda COVID-19 Puntland laga diiwaangeliyay ay gaartay 178 ruux, waxaana u dhintay 6, halka ka caafimaaday 15 qof. Tirada la baaray ee laga helay cudurka coronavirus ee deegaanada Puntland ay ka mid ah gaar ahaan xaaladihii cusbaa ayaa shalay markaa la shaaciyay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Ha yeeshee wasaaradda maanta la filayaa in ay wasaaraddu shaaciso. Halka warka uu idinkaga imaanayo dhegeystayaal waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana qodobada caalamka. Dibadbaxyo ka dhacay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka oo laga soo horjeedo dil askari cadaan ahi uu u geystay nin bulshada madow ee Mareykanka kasoo jeeda ayaa isku bedelay rabshado iyo bililiqo loo geystay laba dukaan oo waaweyn ee koonfurta magaalada ku yaala. Dibadbaxyada oo sii kordhaya Arbacadii ayaa sidoo kale lagu gubay ugu yaraan hal dukaan oo gale. Booliiska ayaa sunta dadka ka ilmeysiiya u adeegsaday sida ay u kala eryaan dibadbaxyaasha uguna hor istaagaan in ay isu markaa gudbaan aagga la hareeyay oo ah halka lagu dilay ninka madowga ahaa. Barasaabka gobolka Minneapolis Tim Walz ayaa markaa dadka ku booriyey in ay ka fogaadaan aaggaasi oo uu ku sheegay mid imika xaaladeedu ay aad halis u tahay. Dibadbaxyaasha ayaa dalbanaya in lasoo xiro oo sharciga la marsiiyo askartii ku lug lahayd dilka ninka madowga ahaa oo shaqada booliiska ee magaalada laga eryay maalin ka hor.